Hore oo dhex maray oo wax u kala gateen ma bishaas oo xogta markabka ee baxday ayaa 1200 oo transaction isdhex mari karaan? Waa waxaa macquul ee caqliga caadigaana aa gelayn, mudan guddoomiye. Maxaa yeelay labadooda waa qaraabo, waana is yaqaanaan, waxay iskala tirsanaayeen company, waa is ogyihiin. Ninka in la racdeeyo ogyahay, waayo xogta uu soo weydiiyo ugu dira, wuxuu ugu diraayo waa in handadaadaas uu ka baqay sida aaminsannahay, sidoo kalena lacagtaas uu daneeyey. Marka lacagta ma jirtaa? Haa, waa jirtaa, mudan guddoomiye. Waa tanaa lacagaha qaabka loogu diray. Mar 300-aa loo diray, mar 300 si aan loo fahmin transactionka, mar kale 300, lacagaha dhan waa isleeyihin, mar kale 1500, mar kale 1200. Waa marka meeshaan waa meesha aan aad ku danaynayno, 1200. Waktiga la diraayo waa waktiga xogtii ku aadan tahay, waa transactionkaa sheegaayo, mudan guddoomiye. Eedeysanahan waa eedeysane marna macalin ah oo aad u yaqaano xogaha manifestada qaabka loogu tababaro iyo gudbinta ku fiican. Lambar labo, marna wuxuu ahaa meesha uu Cabdulaahi uu joogo, eedeysanaha labaada ayuu joogi jiray, oo ah meesha customer service. Marka eedeysanahan lacag ahaan wuxuu qaataa, mudan guddoomiye, $1000. Baahi u geynayso nin $1000 ku shaqaynaayo inuu khawaarijta la shaqeeyo ma jirto, mudan guddoomiye. Eedeysane Maxamed Weli marka wuxuu marka nimankaa ka caawiyey, eedeysane Cabdiyar wuxuu ka caawiyey in user uu dad ku tababarayo oo lagu aaminay in uu shirkadiina khiyaanay, shacabkiina khiyaanay, dowladdina khiyaanay, inuu Cabdiyar u gudbiyey, isagoo isagana hanjabaaddaas ka baqaayo. Marka uu sameeyey intaas, maadaama ninkaa wax badan uu qabtay, waa xog aad u muhiima u qabtay oo shirkaddii laga shaqeeyahayo ashi uga shaqeeyahay shirkadaan ahayn uu ka keen xog, waxaa la siiyey 7950. 7950 hadiye ahaan ma lagu siiyaa? Waa maye. Waxaa loo siiyaya waxaa waaye inuu xog fiican oo boqolaal malaayiin Soomaaliya lagu dhibaateeyey inuu gudbiyey. Maxaa caddeeya marka in la siiyey? Waxaan haynaa transactionkii dhex maray ayaan haynaa. 4000 ayaa koontadaas loo dhigay, marna waxaa loo dhigay 3950, waxayna ka timid ninka la yidhaahdo Cabdi Cabdulle. Waa mid daabacan oo transactiona oo ka soo baxday bangiyada. Maxaa yeelay khawaarijtu ma baana tababar in loo qaato, waxaa loola shaqeeyaa in qof masaakiina oo walaalkaa xogtiisa aa gudbiso oo qofkaasna lagu dhibaateeyo, khawaarijtii ay dhibaateyso. Dhibkaas wixii ka dhashay waxaa ka mid tahay dadkii qaybta ka qaatay. Saa laaligeeda ninkii dilay ama ninkii dhibaateeyey lacag ka qaatay ee baadda ka qaatay ayaa la mid tahay. Eedeysanaha kuwaad marka saasaa soo baxday, isagoo u qaabilsan gudbinta xogaha iyo shixnadaha 2018-dii ilaa 2024-tii, 6 sano ayuu eedeysane Cabdiyare, eedeysanaha koowaad ah, horjooge u ahaa khawaarijta inay lacagaha ka qaataan gobolkan Banaadir. Qof ku soo wacaayo oo nambarkaaga sheegaayo oo magacaaga sheegaayo oo waxa kuu soo degaayo sheegaayo ayaa ku soo wacaayo, khawaarij ah, oo ku dhahayo lacagtaas keen. Waa yaabaysaa, adaa qarsatay, dowladda bisaa ku og. Dowladda ninkii aamintay oo private sector ka ahay ayaa oo xogaha loo dhiibayo ayaa saas u galaya, mudan guddoomiye. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu khatar cadiima uu yahay. Baaritaanka la sameeyey, mudan guddoomiye, waxaa la ogaaday 85,322 inay hadda hal bangi inay ugu jirto, laakiin 85,000 bes haddii loo qiimeeyo, nin 800 ku shaqeeyayo, darawal ah, laba xaas leh. Waxaan rabaa caqliyadda caadiga ah inaan ku socodsiino xaaladda Soomaaliya la joogo, qaraabo leh, hooyo leh, aabbo leh, abtiyaal leh, qaaraan leh oo tol leh, 800 ku shaqeeyahayo, macquul ma tahay in 85,000 uu meel dhigto, uu dhaho kaalin shidaalaa leeyahay 2005-tii baalka? Inta waxaan keennay qof caddeehayo historygiis. 7 sano ka hor isaga ayaa la biilayay, isaga ayaa laga soo wada Xarardheere, isaga ayaa la keenay, 400-aa loo qoray. Markuu 4 sano shaqe oo 3 sano ka mid ah shaqeeyahayne, waxaa loogu daray afar kale, 800 oo ku shaqeeyahay. Mudan guddoomiye, guryaha uu degan yahay kambaniga ayaa dhis oo ku yaallo Garas Baalley, kambaniga ayaa u dhis. Haddii uu lacag leeyahay, guriga ku yaalla Garas Baalley muxuu kambaniga u dhis? Muxuu ugu dhisay? Waa caawin iyo helnimo loogu sameeyahayo. Laakiin intaas ayuu gara waayey, mudan guddoomiye, ayuu khawaarijtan la shaqaystay. Shirkadda uu sheegayo, shidaalka uu sheegayana waa been abuur, wax uu leeyahay ma jirto. Hadda dhawaa Xarardheere laga keenay. Sidoo kale Cabdiyare waa shaksi waxaa waaye maaweeli badan waaye. Hadda haddaa weydiiso mobilka aad ma iskale, maxkamadda waa codsana inay weydiiso, wuxuu ku leeyahay yaa yaqaanee. Waa waxyaabaha uu ku jawaabayo. Tim Ugaas ma taqaanaa?